Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay labadii beelood ee Duduble iyo Saleemaan ka gadaal markii laysku fahmi waayey kiiskii maxkamadda gobolka Galgaduud la geeyey ee dadkii dilay saddexdii caruura iyo sidoo kale hooyadood ee ka soo jeeday beesha Duduble. Beesha Saleemaanna waxay si toosa u sheegtay sidoo kale inay dhinac isaga riixday inay kiiskaas saddexdaasi qof ama afartaasi qof oo kale ahaa hooyo iyo caruurteed ay iyagu dileen. Xaalad quusa ayaa ka taagan maxkamadda gudaheeda, qoryo ayaa laysku qaatay, dagaal culus ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhex qarxo labada beelood ee Saleemaan iyo Duduble. Haddaba waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey, waxyaabaha laysku hayo iyo sidoo kale waxyaabaha laysku fahmi la'yahay ayaan kuusoo gudbinayaa daawadayaal. Sidoo kale wararkeena aan idin hayno waxaa qayb ka qayladhaantii magaalada Muqdisho ee cagaf-cagafta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo sii kordhaysa iyo dadkii ugu badnaa oo saaka mar kale cabasho kaca, iyadoona wararka la helayo ay saaka tilmaamayaan in dadkii ugu badnaa la barakiciyey, sidoo kalena la dumiyey masaajid iyo dugsi quraanyo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale daawadayaal kula wadaagayaa, aragtidiina ila wadaaga, muuqaalkana sii sheergareeya. Sidee u aragtaan in beesha Saleemaan ay inkirto saddex caruura iyo hooyadood oo dhowaan maleeshiya beeleed ay dileen oo la og yahay inay gacantooda ku baxeen, inay yidhaahdaan maxkamadiina ay musuq maasuq la timaado, ay yidhaahdaan dadkii kiiskaas loo geystay waa inaad u dhaarataan? Maxay ka dhigan tahay? Ma laga yaabaa in la sii daayo saddexdii gacan ku-dhiigle ee dhibaatada geysatay? Sidoo kale arrintani dagaal ma horseedi doontaa? Aragtidaada ila wadaag. Sidoo kale aragtidaada ila wadaag dadka la barakicinayo in masaajid iyo dugsi qur-aan la dumiyo, sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag. Aan ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Galguduud, gaar ahaan maxkamadda gobolkaas ayaa waxay ku waramayaan in xaalad cakiran ay maanta ka taagan tahay gudaha maxkamadda ka gadaal markii dagaal culus iyo khilaaf uu ka dhex qarxay labada beelood ee u fadhiyey kiiska saddex caruura iyo hooyadood oo lagu dilay gobolka Galguduud. Kiiskan ayaa waxa uu ahaa ama gacan ku lahaa maleeshiya beeleed ka soo jeeda beel ahaan beesha Saleemaan ee Habargidir. Sidoo kale waxaa dilka loo geystay beesha Duduble oo hooyadan iyo sidoo kale caruurteedu waxay kasoo jeedeen beesha Duduble. Maleeshiyaadkan oo baxsaday ayaa gacanta lagu soo dhigay, booliiska deegaanada Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay iyo kuwa booliiska Soomaaliya oo iskaashanaya. Laakiin markii lasoo qabtay oo maxkamadda la horgeeyey, kiiskoodu in muddo ah ayuu soo socday, laakiin maxkamaddii ayaa waxay ku kacday fal aan wanaagsanayn oo musuq maasuq la xiriira, maadaama ay sheegtay in loo baahan yahay caddaymo dheeraada. Dadkan oo lasoo qabtay iyagoo qoryahoodii weli wata ayay maxkamaddii markii la keenay waxay tidhi waa inaad keentaan caddaymo rasmiya oo lagu xukumi karo megta dadkii ay laayeen sida aad sheegaysaan ama aad ku eedeynaysaan. Laakiin beesha Duduble ayaa arrintaasi ka biyadiiday, sidoo kalena si toosa u sheegtay in aan arrintaasi la aqbali karin, sidoo kalena ay muhiim tahay in dadkaasi tiirka la geeyo lagana takhaluso sida ugu dhaqsiyaha badan. Maxkamadda ayaa beesha ka dalbatay, waa beesha Duduble, inay u dhaarato dadkani inay kiiska geysteen, laakiin waxay sheegeen inay arrintaasi iska caddahay, maxkamadduna ay la safan tahay dhanka beesha Saleemaan. Sidaa awgeed khilaaf culus ayaa labada dhinac ka dhex qarxay, waxaana lasoo warinayaa dhaqdhaqaaq ciidan in laga dareemayo oo beesha Duduble ayaa maxkamadda ama hoolka isaga baxday, iyadoo ku dhaaranaysa inay ka aarsanayso ama u aargudanayso dadkii laga laayay. Ku darso dadka la laayay waxay ahaayeen dad masaakiina oo marasa oo ma aysan ahayn rag iyo sidoo kale dagaalada qabaa'ilka wixii horey loogu yaqiinay. Xaaladdu xarkaha ayay goosatay, waxayna u muuqdaan deegaanada Galmudug inay kasii dari karayso xaaladdu. Haddii aad horey ogeeda Gaalkacyo in lagu ugaarsanayo laguna kawaanayo dhakhaatiirta iyo sidoo kale dadka waxgalka ah, xilligan guud ahaan deegaanada Galmudug ayay xaalad waa xaalad xun isu rogay. Sidoo kalena dagaalkii qabaa'ilka ayaa sii kordhaya. Haddii saddexdaa nin la dili waayo ama la toogan waayo, macna ahaan waxay ka dhigan tahay in musuq maasuqii ugu weynaa ay maxkamadani ku kici doonto, sababtoo ah xitaa ma aysan ahayn sida ay dad badani aaminsan yihiin in maxkamad la geeyo, in horey laga dilo ayay ahayd sida ay dadku intooda badan ay qabaan. Hase yeeshee waxay kasoo kordha wararkeena iyo waa barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Maxayse ka dhigan tahay in dad saddex caruura iyo hooyadood hal meel ama hal goob isku kor saaray layska dhaafo oo la xukumi waayo, la dili waayo ama la toogan waayo? Maxay ka dhigan tahay? Soomaaliya cadaaladeedu ma soo dhowdahay heerkaas mar haddii aan taaganahay oo la taagan yahay in la dilo hooyooyinka iyo caruurta, markii hooyooyinka iyo caruurta dadkii la dilay gacanta lagu soo dhigana lasii daynayo, maxay ka dhigan tahay? Beesha Saleemaan sharafteedu ma ku jirtaa inay sidaa sameeyaan? Sababtoo ah horay wiil iyaga ka dhashay ayaa waxa uu gubay gabar Soomaaliyeed oo asiga qabay.
Waa Luul gabadhii dabka uu qabadsiiyey Sayid Cali. Ninkii ilaa iyo iminka dil toogasha ayaa 3 goobood loogu xukumay. Ilaa iyo iminka waa soo taagan yahay, lama dilin, xabsiga ayuu ku jiraa. Lamana oga in ilaa iyo iminka la dili doono. Haddii ninkaasi la dili waayo, dad badan ayaa ku dhiiran doona. Waxaa soo badatay in hooyooyinka, caruurta oo markii hore laga xishoon jiray oo ragga keliya la raadsan jiray, dabcan waa laisdili jiray, laakiin ragga oo keliya ayaa la raadsan jiray markii hore. Laakiin xaaladdu waxay u muuqataa in xarkaha ay goosatay. In la toogto dadka dhibaatada geystana waa dhiig joojin iyo sidoo kale xalka ugu sokeeya ee lagu joojin karo dagaalka ama dhibaatooyinka ay isku hayaan qabaa'ilada wada dega gobollada Galgaduud iyo Mudug. Gobollada kale ee dalka dabcan waa ay ka jiraan, laakiin ma aysan gaarin in hooyooyinka iyo carruurta la iska dilo. Waxay kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Dhanka kale haddii aynu eegno qayladhaantii magaalada Muqdisho ee laga qaylinaya cagafta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sii kordhaysa. Saakay ilaa maanta waxaa la barakiciyay dadkii ugu badnaa. Masaajid, dugsi qur'aan ayaa laisla gaaray, xaaladuna meel xun ayay sii wajahaysaa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaca ah dhulboob waa isku lifaaqan yihiin weligoodba. Markii horena sidaan ayuu ahaa, markana sidaan waay. Madaxweynuhu qudhiisa uma qaadanayo, laakiin ganacsato ayaa ka hoos shaqaysanaysa oo dhibaatooyinka iyo dadka shacabka ah baadaya, si xunna dadka u dhibaataynaya. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka inta badan ay dalka ka maqan yihiin, sidoo kalena maalmahan aysan ka hadlin dhibaatooyinka dadka shacabka lagu hayo. Mucaaradku maalinta Axadda ah ee soo wajahan waa tan aynu maanta taaganahay, teeda kale ayay u ballansan yihiin in ay banaanbax aada u weyn ku qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, si gebi ahaanba looga takhaluso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena loo joojiyo dhibaatooyinka mahadhada reebay ee dadka Soomaaliyeed uu ku hayo ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka maxaa la gudboon? Dadkii shacabkaa sidan ayay u qeylinayaan, waxaana muuqata in markii mucaaradku ay aamuseen xoogaya oo dowladdu ay nafis heshay ee dadkii shacabka cagaf waa dadkii dowladda ama ganacsatadii maafiyada ahayd cagaftooda ay dib ula soo baxeen, dadkana ay ku dhibaataynayaan. Xaaladii ugu xumeyd ayaa taagan dabcan sida muuqata, xaaladuna waa iswajahaysaa oo dadkii shacabka ayaa dowladdii waa ishortaagan yihiin, cagaftuna waa diyaarsan tahay. Subax kasta meel ayay duminaysaa oo dad Soomaaliyeed oo guryahooda jiifa ayay ka duldhacaysaa, guryahoodana ay duminaysaa. Haddaba waxay kasoo kordhaa wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa, laakiin maxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dumiyo masaajid, dugsi qur-aan iyo meelihii lagu baranaya waa lagu baranaya diinta Ilaahay, qur-aankii hadday noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd kitaabihii axaadiidta iyo fiqiga, si lamida masaajidii lagu cibaadeysanayay ayay u dhaceen kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh sida muuqata. Xaaladuna xarkaha ayay sii goosanaysaa, dadkuna waxaa muuqata inaysan waa isu gurmanayn oo maalin walba meel la duminayo, sidoo kalena dadka halkaasi degan aysan kuwa kale u gurmanayn. Aragtidaada nala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Dadkii hooyooyinka iyo carruurta laayay in la sii daayo, kuwana maalin walba laga onsiinayo, maxay ka dhigan tahay? Qaybta hoose ee commentiga ayaa inoo ballana.